In ka badan 7 bilood ayuu marinka Gaza ka socdaa xasuuq dad iyo duunyaba aan loo meeldayin. Taariikhda cusub, xasuuqa ka socda Gaza weli mid la mid ah lama diiwaan gelin. Muuqaalada iyo sawirrada maalinba maalinta ka dambaysa laga soo tebinayo marinkan adduunka oo dhan ka go'doonsan ayaa xambaarsan argagax ay adag tahay in qof damiir bini'aadantinimo uu ku jiro uu u dulqaato. Haddii aad eegtid halkan oo ah albaabka ugu dambeeya ee laga galo marinka Gaza kuna xidha adduunka intiisa kale, dhacana deegaanka loo yaqaano Rafax, waxaa dhabarkiisa dambe meel tobanaan mitir u jirta taagan ciidamo gaashaaman oo cudud iyo saanadba inta ay rabaan ka awood badan Yahuudda, kuwaasi oo dhiig iyo diinba la wadaaga dadka lagu xasuuqayo halkan. Ciidamadani waa ciidanka dalka Masar. Ciidankan ayaa ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan saanad ahaan iyo tiro ahaanba Bariga Dhexe, waana kan ugu horeeya Afrika. Xilliyo badan waxaa taariikhda ku xusan dagaallo ciidankan iyo Yahuudda dhex maray, badankoodna waa laga guulaystay ciidamada Masaarida. Haddaba muuqaalkeennan kooban ayaynu isku barbardhigaynaa ciidanka gumaystaha Israa'iil iyo ciidanka Masar, kan awood ahaan, saanad ahaan iyo tiro ahaanba horeeya.
جاهزين يا رجاله؟ الله أكبر.
Marka ugu horaysa ee la isbarbardhigayo awoodda ciidan ee laba dal, waxaa muhiim ah in la furo xogta laba arrimood oo bilow u ah isbarbardhig kasta. Labadan arrimood ayaa kala ah tirada dadka ee labada dal oo lagu ogaan karo awoodda ciidan ee keyd u noqon karta dalkaas, iyo dhanka kale dhaqaalaha oo isaguna muhiim u ah qeexidda miisaaniyadda uu dalkaasi awoodo inuu ku bixiyo dhisidda awooddiisa. Dabcan dood kama taagna tirada dadka Masar inay si baaxad weyn uga badan tahay midda gumaystaha Israa'iil. Tirakoobkii u dambeeyey sannadkii 2022-kii, tirada dadka Masar waxay noqotay 111 milyan oo qof. Masar waxay leedahay ciidanka ugu badan tira ahaan Bariga Dhexe, kaas oo gaaraya ku dhowaad 500,000 oo askari oo shaqada ku jira iyo tiro u dhow oo lagu qiyaaso 480,000 oo kayd ah. Shacabka ciidan ahaan loo qori karo ee Masar waxaa lagu qiyaasaa ilaa 45 milyan oo qof, halka dadka gumaystaha Israa'iil tiradooda lagu qiyaaso 9 milyan oo keliya. Ogowna, tiradan waxaa ku jira dad Carab ah oo deggan deegaanno badan oo ay xoog ku haystaan, kuwaas oo ay tirada ku badsadaan. Ciidanka qalabka sida ee gumaystaha Israa'iil tira ahaan wuxuu gaarayaa ilaa 160,000 oo askari, waxaana keyd ahaan u diiwaan gashan 465,000 oo askari oo ah dadka tababarka ciidan qaba balse ku jira shaqooyinka caadiga ah, waxaana ciidan ahaan loo diyaarin karaa oo awood u leh ilaa 3 milyan oo qof. Dhaqaale ahaan Masar waxay ku bixisaa difaaca sannadkii miisaaniyad gaaraysa 10 bilyan oo dollar oo ka dhigan 1.3% dhaqaalaha Masar, halka gumaystuhuna ay difaaca ku bixiyaan miisaaniyad gaaraysa 25 bilyan oo dollar oo isugu jirta kaalmo dalal kale iyo ku dhowaad 5% dakhliga u soo xorooda dowladda. Dhanka ciidanka lugta, Masar waxay leedahay ciidan lug oo aad u xooggan. Tiro ahaan sida ku qoran diiwaanada rasmiga ah waa 300,000 oo askari oo si toos ah u howlgala iyo ku dhowaad 350,000 oo kayd ah. Ciidanka ayaa u kala qaybsan ilaa 17 guuto, waxayna ku howlgalaan qalab culus oo ay ka mid yihiin 3,600 oo taangi, ku dhowaad 2,000 oo ah gawaarida madaafiicda waaweyn xambaarta, ku dhowaad 80,000 oo gawaarida dagaalka ah iyo 6,500 oo gaari oo ah gawaadhida ciidanka iyo saanadda qaada. Kumilanka ay ciidanka Masar ku milmeen maamulka dalkaas oo tan iyo 1952-dii ay gacanta ku hayeen talada dalka ayaa keentay inay helaan miisaaniyad u gooni ah iyo garab istaag buuxa oo dhanka dowladda ah. Dhanka kale, ciidanka lugta Israa'iil waa kan ugu awoodda badan ciidamada difaaca Israa'iil. Waxay ka kooban yihiin 126,000 oo askari oo si rasmi ah u diiwaan gashan, oo 100,000 oo ka mid ah ay ku jiraan mar walba heegan buuxa. Dhinacan aad ayay uga taxadareen ciidamada gumaystuhu, iyaga oo ku tashanaya halka ay deggan yihiin. Waxay ku howlgalaan 1,700 oo taangi oo intooda badan ah kuwo casriya oo cusub, 40,000 oo gawaadhida dagaalka ah, 650 gaari oo ah gawaadhida madaafiicda xambaara. Ciidanka lugta Israa'iil inta badan waa mid ku tiirsan ciidanka cirka, awooddiisa ugu badanna waa dhanka taangiyada oo ay inta badan ku howlgalaan. Dhankan waxaynu dhihi karnaa waxa ku awood badan ciidamada Masar, innaga oo ka fiirinayna dhanka tirada ciidanka, agabka militari iyo dhanka gaadiidka dagaalka. Dhinaca ciidanka cirka, majalladda Global Fire oo ka faloota arrimaha difaaca ayaa ciidanka cirka Masar gelisay kaalinta 10aad ee kala saraynta xagga ciidamada cirka ee caalamka. Ciidankan ayaa ku howlgala 1100 diyaaradaha dagaalka ah oo 200 oo ka mid ah ay yihiin nooca loo yaqaano F-16 iyo noocyada kale ee Ruushka ee MiG 29 iyo MiG 40 iyo sidoo kale boqolaal diyaaradaha helikobtarka ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah 350 diyaaradaha waaweyn ee qaadaysaanadda ciidanka. Ciidanka cirka Masar ayaa leh 83 garoon diyaaradeed oo ciidanka cirka u gaar ah. Dhanka gumaystaha Israa'iil, waxay ciidankooda cirku ku jiraan kaalinta 19aad, xilliyada qaarna waa laga hormariyaa lambarkaas, balse waxay kaalin hore ku galaan qalabka casriga ah. Ciidamada cirka Israa'iil waxay ku howlgalaan sida rasmiga ah ee diiwaan gashan 384 diyaaradood oo ah nooca diyaaradaha dagaalka, intooda badanna ah kuwa casriya. Dalka Maraykanka ayaa mar kasta ku dadaalay inay Israa'iil hesho diyaaradaha noocyada ugu dambeeya ee uu farsameeyo. Diyaaradaha F-15, F-16 iyo 43 AH ayaa ah kuwa ugu tayada sareeya ee ay ku qalabaysan yihiin ciidamada Israa'iil. Diyaaradda F-15 oo ah nooc cusub waa dalka labaad ee haysta keliya Maraykanka oo ah dalka farsameeyey diyaaraddan ayaa ku weheliyey isticmaalkeeda, cid kale oo loo oggol yahayna ma jirto. Ciidanka difaaca cirka Israa'iil ayaa leh 42 garoon diyaaradeed oo u gaar ah ciidamada cirka. Khubarrada ciidanka ayaana isbarbardhigga labada ciidan ku soo gaabiya in ciidanka cirka Israa'iil uu dhinacyo badan kaga horeeya kan Masar. Ciidamada badda Masar waxay ku jiraan kaalinta 7aad kala saraynta ciidamada badda ee adduunka. Waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan dhanka badda. Waxay leeyihiin 7 markab oo noocyada sida gujiska ah u howlgala, balse aan ahayn gujisyada waaweyn. 150 gaadiidka badda, kuwaas oo isugu jira maraakiib dagaalka ah, doomaha waaweyn ee ciidamada iyo noocyada loo yaqaano burburiyayaasha oo ah doomo u farsamaysan inay burburiyaan gaadiidka kale ee dagaalka. Ciidanka Israa'iil dhinacan aad ayay uga hooseeyaan kuwa Masar, waxayna leeyihiin keliya 67 gaadiidka badda ah oo u badan noocyada ilaalada ah iyo dhowr markab oo waaweyn. Labada dal ee Masar iyo Israa'iil midna ma lahan maraakiibta diyaaradaha xambaara, waxaana Israa'iil dusha sare ka ilaaliya maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka. Isbarbardhig marka aynu ka fiirinnana labada ciidan, si fudud waxaynu ku ogaan karnaa in ciidanka badda Masar uu dhinacyo badan kaga awood badan yahay kan Israa'iil oo aan dhinacan awood badan saarin. Gumaystaha Israa'iil waxaa u dheer dhammaan hubka kale ee aan isbarbardhigga ku samaynay in ay si qarsoodi ah u leeyihiin gantaalada nukliyarka ah oo xilliyo badan si furan ay ugu faaneen wasiiradeeda qaar ka mid ah. In kasta oo ay Israa'iil inkirto, haddana waxa ay diiday inay saxiixdo heshiisyada caalamiga ah ee la xidhiira xakamaynta nukliyarka. Dhinaca gantaalada baalistikada ah, Masar waxay leedahay dhowr gantaal oo u badan noocyo hore, halka Israa'iil ay leedahay noocyo badan oo gantaalada baalistikada ah iyo tobaneeyo madax oo gantaalada nukliyarka xambaara ah, laguna rakibi karo diyaaradaha casriga ah ee F-15. Dhinacyo badan ayay ciidanka Masar kaga horeeyaan kuwa Israa'iil, sida ciidanka lugta iyo badda, halka ciidanka Israa'iil uu awood ballaaran ku leeyahay dhanka cirka iyo haysashada gantaalada waaweyn. Waana tan kuu turjumi karta sababta ay 6dii bilood ee lasoo dhaafay sida aan loo meeldayin cirka uga duqaynayeen Falastiiniyiinta. Waxaana intaa u dheer in labada ciidanba ay miisaaniyad iyo taageero xooggan ka helaan dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa ciidanka Masar ku taageera sannadkii saanad iyo miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 1.3 bilyan oo dollar, halka ciidanka Israa'iil uu Maraykanku ku taageero miisaaniyad dhan 4 bilyan oo dollar oo toos ah iyo taageero kale oo ka madax bannaan xilliyada xaaladaha dagaal ay jiraan. Maraykanka ayay Israa'iil iyo Masarba u yihiin saaxiibo difaac oo dhow, waxayna ugu jiraan qaybta loo yaqaano xulafada aan ahayn NATO. Ciidanka difaaca gumaystaha Israa'iil sidoo kale waxa uu taageero buuxda ka helaa inta badan dalalka NATO iyo si guud dalalka galbeedka. Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa ah dalalka taageerada ciidan iyo saanadba ku kaba ciidanka difaaca gumaystaha, taas oo awooddooda kor u qaadaysa. Waxaana u sii dheer ballanqaadyada ah in wixii ka badan awooddeeda ay dowladahaasi diyaar u yihiin inay dagaalka toos u soo galaan haddii uu khalkhal galo jiritaanka gumaystaha Israa'iil.
Oo mar walba ahaa dagaalu joog tan iyo bilowgiisiiba, waana halkii uu abwaanka Soomaaliyeed ka lahaa: "Waa 100 Yahuuduye, rag baa biirinaayo baarka u fiirayee, barqa laguma gaareen," oo uu ula jeeday inaysan Yahuuddu dhulka barakaysan ee Falastiin iyo Gaza aysan ku joogin awooddooda, balse ay dowladaha galbeedku ku ilaashanayaan.